Su'aasha 41, qofka soomani muxuu ku afurayaa? Jawaabtu waxay tahay, iyadoo wax kastoo xalaalaba ruuxu ku afuri karo, ha yeeshee waxaa afdala inuu rutab ku afuro, hadduu waayana inuu timir ku afuro ayaa fadli badan. Waxaana ku soo arooray xadiisyo kala duwan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, ida kaana rutabu lam yuftir ila cala arutab, wa ida lam yakun irutabu lam yuftir ila cala atamri. Yacnii nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu rutab helaayo rutabkunbuu ku afuri jiray, hadduu rutabka waayana timir buu ku afuri jiray. Sheekh Albaanina waa saxiixinayaa xadiiskaasoo wuxuu yidhi waa saxiix. Waxaa kaloo la soo wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu timir ku afuray. Kaana yabda'u idaa aftara bitamri, wuxuu ku bilaabi jiray markuu afuraayo timirta. Waxaa lagu xambaarayaa marka rutabka la waayo. Axaadiis kaloo mawduuca ku saabsanna waa jirtaa. Marka afdalku waxa weeye inuu rutab ku afuro, hadduu waayana timir inuu ku afuro, hadduu waayana inuu biyaha ku afuro, biyaha saafiga ah ayaa markaa fiican. Hadduu intaba waayo, wax kastoo xalaala oo uu heli karo ku afuri karaa. Marka taasna saas yada ah weeyaan.